Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka dhacaya shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowladaha deriska ah ee laysku yidhaahdo safka hore. Shirkan oo uu martigelinayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka qaybgelaya madaxweynayaasha Jabuuti, Kenya iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Saddexda mas'uul ayaa goordhow soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana soo dhoweeyey wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Shirkan ayay Villa Soomaaliya hore u sheegtay in looga hadlayo arrimo kala duwan, kuwaas oo ay ka mid yihiin taakuleynta ciidanka xoogga dalka, garab istaagga ciidamada qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira Al-Shabaab, iyo sidii ciidamada dalalka deriska ah ay uga qayb qaadan lahaayeen duulaanka kooxdaasi ka dhanka ah. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Daa'uud Aweys ayaa ka warbixiyey shirka maanta ka dhacaya magaalada Muqdisho iyo madaxda timid. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa si aad ah loo adkeeyey xilli inta badan la xayiray isku socodka gaadiidka iyo dadka magaalada Muqdisho. Si lamid ah duulimaadyadii maalinla ahaa ayaa hakad ku jira. Dowladda Soomaaliya ayaa sii hormarsatay cudurdaarka in shirkan uu sababi doono xirnaanshaha dhinaca, waxaana Muqdisho qeybo ka mid ay tahay mid bandow ah oo ku sii jiri doonta ilaa iyo 6da maqribnimo ee maanta, maadaama ay joogaan wafuud ka kala imaatay waddamada Geeska Afrika. Waxaa ugu dambeysay in Soomaaliya ee shirkan ay martigeliso sannadkii 2016-kii, xilligaas oo shirar madaxeedka heer gobol ay Muqdisho isugu yimaadeen madaxda dalalka IGAD.